Markii la abuuray ay dhallinyaradaas aasaaseen ayaan anagu wada shaqayn bilownay. Runtii Khadar iyo waaga Cumar iyo Barkhad iyo dee dhammaantood way ku midaysnaayeen. Dee dad dadaalaya oo doonaya deegaankaa ay ka soo jeedaanna inay wax la qabtaanna runtii way ahaayeen. Horta anugu wuxun baan doonayaa maanta fariin inaan u diro bulshada deegaanka ku dhaqan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, haddaynu doonayno inaan wax wada qabsanno, idinkana laydin taageero, horta tafaraaruqa iska daaya waa kow. Wax wada qabsi iyo isu tanaasul iyo wada hadal iyo miiska hoostiisa kusoo dhammaysta. Waxba inoo tari mayso xafiisyada inagoo mid qoloba ay af gaara ku hadlaysa ay yimaadaan, waxba inoo tari mayso. Bulshadana dib bay u ridaysaa oo halkii aad doonayseen inaad gaadhaan ma gaari kartaane, mushkiladda jirta xalinteedaa waqti badan idinka qaadanaysa halkii ay idinku fikri lahaydeen inaad wax soo kordhisaan. Aadam Academy imikoo keliya maaha, muddo dheer baa ay hay-adaha international NGOsku ay shaqooyinka ay doonayaan deegaanka inay ka fuliyaan iyaga usoo marin jireen. Dee taariikhdana way caddahay oo waxa weeyaan nimankaasi way ku ammaanan yihiin shaqooyinka ay qabanayeen oo dhan. Wasiirka maaliyadda mudane Sacad Cali Shire aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay runtii. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, la-aantii waxba maanu qaban karnayn. Isagaa roolka u weyn lahaa, kamuu soo hadal, bale waaba nagu appreciate gareeyey, isagana waa uga mahad celinaynaa wixii loo tari karayee kalena. Wasiir, waxaan ku odhan lahaa in bulshadaasi cid kastaba ha ka horeyso, iyagu kow haynoo noqdaan, kuwa kale laba iyo saddex iyo haynoo sii noqdaan deegaanada kale oo dhan, iyaga laakiin number one ka aynu ka dhigno insha Allah. Aadam Academy maaha xisbi maaha, waa urur, ururkaasoo samafal u taagan. Inuu urur samafal u taagan yahay waxaa kuu caddaynaysa Barkhad Jaamac Batuunoo halkan in badan laga hadal qaaday ayaa ku jira. Hadda ogsoonow, madaxweynaha qaranku kii uu digreeta madaxweyne ku magacaabina hadda wuu ku jiraaye, in la hilmaamo maaha, oo Cumar baa dee ku jira isna. Marka la tilmaamayo Barkhad, dee doodaas way jabantay, waayo Cumarba sowkan baa la leeyahay moogta. Marka waxa ku jira oo kale dee waxa weeyaan wasiirkii oo dee raggii ugu waaweynaayaba dee isna ku jira oo dee isna digreete madaxweyne ku magacaaba. Marka Khadar oo isna dee xukuumadda ka tirsan oo waxa weeyaan dee hay-ad dhan oo dowladda waxa weeyaan maamul weyn ka abaa dee isna ku jira. Marka halkaasaaba u badan yihiine, dee yaanaynu qof meelu ku jiro aanaynu isku waaba mushkilad bade moogta. Qofkuna dee mucaarad iyo muxaafidba wuu noqon karayaa, wuxuunbaa la taasi waa aragtidiisa, halkaa iska dhig. Laakiin waxaa la eegaa mucaaradadiisa iyo muxaafidadiisu mushkilad miyay halkan ku tahay? Dee maya, kuma aha. Bulshadiisii baa buu leeyahay waxa la siiya, ma mushkilad baa taasi? Marka waxaan leenahay walaalayaal, intiina ka aragtida duwanna waar meel isugu kaalaya, wada hadla, deegaankiina sidii wax looga qaban lahaa ka wada sheekaysta insha Allah.